Jaamacadda caalamiga ee Beder ayaa imtixaankii gelitaanka jaamacadda ka qaaday ardaydii ugu badnayd ee sanadka waxbarashada ee 2023-2024, gaar ahaan heerka koowaad ee loo yaqaano bachelor degree-ga. Ardaydani ayaa soo codsaday kuliyado kala duwan, waxaana jaamacadda Beder kusoo dhaweeyey ardaydani madaxa xidhiidhka dadweyne ee jaamacadda Beder, Jaamac Cabdifalaash, isagoona sidoo kale ka warbixiyey kuliyadaha kala duwan ee ardaydani soo codsadeen. Isagoo ka hadlayna wuxuu yidhi:
Oo ay bishu tahay 20-kii bisha 11aad ee 2023, maalin Isniin ah, waxaa sidaa aragtaan u fadhiistay aanu joognaa jaamacaddii Beder ee caalamiga ah ardaydii cusbayd ee sanadkan 2023 ilaa 2024, oo ay runtii soo codsaday barnaamijyada kala duwan ama kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Beder ee caalamiga, ay ka mid tahay kuliyadda culumta caafimaadka oo u kala baxda dhakhtarnimada iyo kuliyadda kalkaaliyaasha caafimaadka, Bachelor of Nursing iyo Bachelor of Medicine. Sidoo kale saaka kuliyadaha imtixaankooda la galay waxaa ka mid ah kuliyadda culumta teknolojiyadda ee kuliyadda ICT. Waxaa kaloo ka mid ah kuliyadda culumta Qur-aanka iyo daraasaadka Islaamka lagu dhigto, kuliyadda shareecada Islaamka, kuliyadda tarbiyada ama educationka qeybaheeda kala duwan, hadday tahay physics, maths iyo hadday tahay geohistory ama juqraafiya, taariikh, iyo hadday tahay qeybta kale Carabiga ku baxdaba. Waxaa kaloo kuliyadaha ka mid a saaka ardaydu ay runtii imtixaanka u fadhiisanayaan ee waxa weyaan kuliyadda bangiyada Islaamka, dhaqaalaha iyo bangiyada Islaamka, kuliyadda xisaabaadka. Waxaa kaloo ka mid ah kuliyadda business administration, maamulka iyo maareynta. Ardayda waxaan u rajeynaa runtii guul inay imtixaanka ku guuleystaan. Waa dabcan ardaydii ugu badnayd ama dufcaddii ugu badnayd ee imtixaan laga qaado jaamacadda Beder ee caalamiga. Waxaan leenahay kusoo dhowaada. Ardaydana waxaan leenahay istejiya imtixaanka, insha Allahu tacala waa guuleysan doontaan. Natiijadana insha Allahu tacaala waa heli doontaan ayaamaha soo socda oo fariin baa laydinku soo diri doonaa. Aad iyo aad baan ardayda usoo dhaweyneynaa, guulna waanu rajeynaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay in ardayda aanu kusoo dhoweyno goobtan waxbarasho ee ilaalisa tayada iyo qiimaha waxbarashada.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.